Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Yuusuf Cabdulaahi Cabdulle oo 29 jir ah, asxaabul ciyaalna ah. Rabbi caafimaad taama ha siiyo, kuna dhacay mid ka mid ah cudurrada dalka aan waxba lagu qaban karin, waa nuuca kansarka dhiigga raaca. Waxaynu nagu soo booqday xarunta dhexe ee SMS TV. Ugu horeyn Yuusuf, soo dhawow. Bal marka koowaad faahfaahin naga sii xilliga cudurkan dhakhaatiirtu ay kugu sheegeen iyo si guudba.
Waan ku dhawahay TV-ga SMS. Xanuunkan hada dhakhaatiirta waxay iga sheegeen 2020-kii aan isku arkay xanuuno saayida oo markaas isoo wajahay. Kadib isbitaallada la xiriiray, isbitaallada waxay ii sheegeen in xanuun i haayo oo xanuunkaasna waddanka wax laga qaban karin. Dhowr isbitaal tagayna sida ii sheegeen xanuunkaasna waa xanuunka oo kansarka dhiigga inuu jiro.
Waa tahay. Marka xanuunkan kansarka dhiigga raaca maxaa calaamado ah oo isku aragtay?
Wallahi waxaa isku arkay jirkeyga oo loos saayid ah sameynayay, wadna garaac saayid ah, daal fara badan. Nin oo shaqeynaya ahay oo xoogsade ah. Shaqadii waa qaban waayey, waa shaqey waayey. Shaqadii aan qaban jiray waa qaban waayey iyo kuleel fara badan, cuntadii oo ka go'ay, hurdo la'aan, madaxoo aad ii xanuunayo, beerkoo i bararay, waxyaabo fara badan aan isku arkay la soo koobi karin.
Waa tahay. Marka aad bahda caafimaadka iyo baaritaanada isbitaaladee marka guud ee aad martay kuway ahaayeen?
Wallahi isbitaallo badanaa tegay, Digfeeraa tegay oo kow saa ka bilaabay oo iga sheegay. Isbitaallo kalena waa tegay, ayagana ay xaqiijiyeen inuu cudurkaas jiro.
Waa gartay. Marka kadib ma ku xaqiijiyeen in gebi ahaanba dalka aan waxba loogu qaban karin?
Haa, Digfeer ii xaqiijiyey inaan waddanka wax laga qaban karin oo warqadiisi waa tanaa. Digfeer ay xaqiijiyeen inaan waddanka wax laga qaban karin.
Waa gartay. Marka maxaa marka hadda kaaga horgudban in caafimaad dalka dibaddiisa aado?
Wallahi waxaa iga horgudban wax walba oo tar waxaa awalan u ah inaad dhaqaale haysato. Maanta dhaqaale aad dibad ku aadi kara maanta ma haysto. Taas ayaa iga horgudban.
Ta marka qiimaha lacageed ee ku bixi kara ay kuu sheegeen, bal nala wadaag anagii daawadayaashaba.
Wallahi qiimaha waa lee sheegay oo haddeertaan xanuunkii haayo waxay dhaheen laba option aa kuu furan. Option oo ah inaad weligaa kaniini isticmaasho oo baaritaano joogtaan aa marto.
Sax.
Labadii biloodba baaritaan aa marto. Iyo imaa optionka labaad oo ah plan B-ga inaad dhiigga la bedelo.
Gebi ahaanba dhiigga kugu jira in la bedelo.
Haa.
Marka dawada kale hadda markaa isticmaasho maxaa dareentaa aydan?
Wallahi daawada markaa isticmaalaysid waa nafisa dareemaysaa iyo caafimaad dareemaysaa, laakiin wixii mar walba waxaa u baahan tahay daawada inaad joogto u isticmaasho kaa kala go'in iyo inaa labadii biloodba baaritaan martaa u baahan tahay.
Dawadoo kale marka wax oo dalka laga helo ma tahay?
Dalka ma taalo hadda daawada. Muddo waa iga go'need oo dhowr bilood ma isticmaalin. Haddaa bilaabay, weliba aad ay iga go'day, dhowr mar ay iga go'day. Taasna waxay ii keenayso jeeb yarida.
Marka dawada oo kale markay ay kaa go'do maxaa isbeddel kugu yimaada?
Wallahi isbeddel xanuuno fara badan aad dareemaysaa daawada markay kaa go'do. Waayo daawo waddanka taala maahan, xanuunka xanuun waddanka wax looga qaban kara maahan, waddankee jooga aniga. Xanuuno fara badan aad dareemaysaa markay daawada kaa go'do ee kaa maqan tahay.
Hadda waxaad noo sheegtoo kale in kala goysyada kale xanuun aad ka dareento, isbeddelka muuqaaleed oo kale maxaa markii xanuunku isdhahdid maantay caawa kale waa ku hayaa ama dawadii uu kaa go'do oo kale, sidee noqotaa marka?
Wallahi daawada markay go'do jirkeyga dhan wuu isbedelayaa, midabkeyga dhan waa bedelmayaa oo aniga dhan madow saaid aan noqonayaa, kuleel saaid aa igu shidmaayo. Xanuunka waa sii badanaya, hurdo la'aan saaid aa imaanayso, madaxa aad u i xanuunaa markaas, dhiigga cas oo aad u kacaa, wadna garaac saaid ah waa leeyahay markaas, xanuuno fara badanaa markaas aan isku arkaa daawo la'aanta ah.
Marka dawadan Ayada ay macnaha si toos ah muddo intaas la eg maanay cimrigaaga intuu aad joogtidba waa inaa isticmaashaa imaa in dhiig lagaa bedelo, wax kale oo la tacaalida maliyada ku dheheen?
Wax kale ma jiro, labadaas option le ii furan bis.
Waa gartay. Marka qiimaha lagu bedeli karo oo ugu yaraan ama aad haddaad soo qiimeysay oo lagugu sheegay maxay tahay inta gaaraysa lacag?
Walahi hadda ka hor qiimo isbitaal aa weydiiyey xanuunkan, maray dhaheen daawo joogta iyo baaritaan aa u baahan tahay. Marka aniga nin iska xoogso iska maskiin ahay, ma awoodin inaan waddankaas iska joogo oo muddo fara badan inta cimriga ka dhiman aan ku noolaado meeshaas. Marka waxaa weydiiyey inaan daawo kale iyo xal kale ii heli karaan. Waxay dhaheen xalka kale in dhiigga la bedelo waaye. Marka waa weydiiyey maxaa laga bedeli karaa dhahay. Waxay dhaheen lacag adi 100,000 kor u dhaafaysa ii sheegeen. Lacagtaasna ma awoodin marka. Sidaasaa kaniiniga u isticmaalaa marka.
Waa tahay. Marka bulshada u baahan inay kula soo xiriiraan ama caawinaadda eebba hadduu ka soo qaado, halkee kala soo xiriiri karaan? Bal nala wadaag telefoonka nambarkaaga iyo akoonkaagaba.
Waxay igala soo xiriiri karaan taleefanada lambarkooda kala yahay 0615504074.
Waa telefoonkaaga gacanta?
Taleefankan gacanta waaye.
Haye.
Iyo asigoo
Idaabka Somtelka ah?
Somtelna.
Asiga.
Isla asigoo Somtel waa 0625504074. Akoonka waa 30070201.
Yuusuf, aabo Soomaaliyeed tahay, meeqa carruur ku joogta?
Afar caruur ay joogto.
Maalintoodii iyo shaqooyin iyo howlihii shaqo gebi ahaanba way ka kansalmeen, waa joojisay?
Aad iyo aad, ma shaqeyn karo oo maanta haddaa maanta wax yaroo shaqaa galmaago, buuqa saa'idka waa dhibaa, isgoysyada waa ay xanuunayaan, wadna garaac saa'id ah waa leeyahay. Wax yar hadaa socda waa neeftuuraa. Marka shaqa dhan ma qaban karo oo guriga iska joogaa inta badanba.
Marka kuleelka iyo waa astaamaha isaga uu leeyahay oo ay dhakhaatiirtu kugu sheegeen?
Aad iyo aad.
Madax wareerka iyo macnaha shaqada buuq oo kale aadan u dulqaadan karin, mise shaqada oo awalba qof xoog si wax ku shaqaysanaya iyadoo tabartii aa yaraatay miya?
Tabarta way yartahay, buuqan uma dulqaadan karo. Wax yara buuq hadaa dareemo madaxa aad uu ii kacaa, saa'id uu ii xanuunaa.
Sax.
Marka meel oo nasiinaa waqti walba u baahanahay.
Waa tahay. Marka isbeddelka cimiladoo kale iyo magaalada mar aad degan tahay mar kuleel waaye, mar waa qabow, iyadana ma saameyn kale kugu yeelataa mar haddii ama marka oo problem haddii family ama dhibaato kale ama xasuusahaaga iyo xanaa iyo walwalka kale iyadana ka waran?
Walahi tara cimilada kuleelka aad ay dhibtaa oo mar walba meelaha qabowga aad u jeclahay. Waayo qabowga ma dareemayo xilliyada qaar, dhowr mar anoo qubaystaas arkaa biyo isku shubaa isku qaboojinayo.
Waxa uu ahaa Yuusuf Cabdulaahi Cabdulle oo 29 jir ah, in Rabbi caafimaad taama ha siiyo. Waxaa haleelay mid ka mid ah cudurrada aan dalkan dawadiisa oolin, waa kansarka nooca dhiigga raaca. Wuxuu noogu warmarayay xarunta dhexe ee SMS TV. Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaal, Ilaahay ku caafiyo.
Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.